Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan warkeena aroornimo ee maanta. Haddii ay buuna raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo shirqool halisa dhexda ka istaagtay, islamarkaana si sikina kaga badbaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale heshiiska uu ka shaqeynaya Abiy Axmed, islamarkaana sidoo kale Somaliland la doonayo in dhulka lagula dooyo, islamarkaana lagu burburiyo. Maxay tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maxaa ka jira sidoo kale in loo hanjabay waa xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliya hore ee NISA? Maxayse tahay shirqoolka ee hadda la damacsanay dowladda federaalka Soomaaliya uu ka badbaaday? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Iiraan waxay ku wargelisay Sacuudi Carabiya inay dhulka la simi doonto Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay sababtu, xilli halkaasi uu ku sugaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro? Maxaa dhici kara? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kala daawadayaal warkana ku daawan doonta halkan waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sooda asxaabtada aragtaan qaybta falada grab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena aroornimo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in intii uu xilka hayay hogaanka Somaliland aqbalay midnimada Soomaaliya. Farmaajo oo bixiyo waraysi cusub ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay ka tanaasulka qadiyadda gooni-goosadka lana qaato midnimo, kadib wadahadallo waa dadaallo dhexdhexaadina oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Farmaajo ayaa sheegay inuu kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu lafaguray iskudayga lagu doonayo in lagu soo afjaro kala fogaanshaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Abiy uu door muuqda ku lahaa isu soo dhoweynta labada dhinac. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si dhaba uga shaqeynaya arrinta midnimada, inkastoo taariikh ahaan Itoobiya lagu eedeeyey in ay door weyn ku lahayd kala fog ama ku leedahay kala fogeynta Soomaalida. Si kastaba noqotay, Farmaajo ayaa xusay in xugaanka cusub ee Addis Ababa laga dareemay isbeddel ku wajahan xal u helidda khilaafaadka Soomaalida, islamarkaana sidoo kale markaasi uu dadaal badan ku bixinayay. Sida uu sheegay, intuu ku sugnaa Addis Ababa ayuu Abiy Axmed la xiriiray, isaga uu sheegay in Muuse Biixi uu halkaasi joogo, islamarkaana uu doonayo inuu abaabulo kulan ay yeeshaan labada dhinac. Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay dalabkaasi, islamarkaana ay wada qaateen saacado badan oo wada hadala. Madaxweynihii hore ayaa xusay in kulankaasi uu Muuse Biixi kusoo bandhigay inuu hogaamiyo Soomaaliya oo dhan, islamarkaana uu ka shaqeynayo sixidda qaladaadkii hore. Waxa uu intaasi ku daray in Muuse Biixi uu muujiyo diyaar ahaanshiyaha ama in uu diyaar u yahay uu ku tixgelinayo fikraddaasi, hase ahaatee taasi oo ka dhigan in Biixi uu markaasi ka tanaasula qadiyadda gooni-goosadka, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in Muuse Biixi uu isna kula taliyey inuu marka uu Muqdisho tago uu bixiyo cudurdaar iyo raaligelin ku aadan wixii hore loogu geystay reer Somaliland, si loo yareeyo tabashada iyo kala fogaanshaha labada dhinac. Dhanka kale, Farmaajo ayaa xusay in Abiy Axmed uu Biixi u sheegay in aan la filanaynin ama la filayn in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in xal loo raadiyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxauu sidoo kale tilmaamay in khilaafaadkii hore ay saameyn ku lahaayeen arrimaha gobolka ka jira, gaar ahaana xaaladda Tigray, balse uu doonayo in uu furo bog cusub oo ku saabsan heshiis iyo wadajir Soomaaliyeed. Muuse Biixi Cabdi oo kala horay si kooban uga hadlay wadahadallada Abiy Addis Ababa ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu doonayay inuu Farmaajo geeyo Hargeysa, hase yeeshee uu isagu si toosa ula hadla Farmaajo, islamarkaana uu sheegay inuusan qaadan taladaasi. Iskasaba noqotay, qadiyadda guri goosadka ee Somaliland ayaa haatan u muuqata mid sii xoogeysatay kadib markii dhowaan Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsato dal madax bannaan, taasi oo si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadana ku tilmaamtay xadgudub ka dhana midnimadeeda iyo sidoo kale qarannimadeeda. Ugu dambeyntiina sababtay in si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabto inay xiri doonto marinka caalamiga ee Baabilmandab ee mara Somaliland. Agaasimihii hore ee haddana masugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, xildhibaan Maxamed waa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dowladdu ugu hanjabta xarig kadib markii si weyn loogu baahiyay baraha bulshada. Sanbaloolshe ayaa beeriyay in hanjabaad uu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo warka la baahiyey ama wararka la baahiyey ku tilmaamay waxba kama jiraan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dembi ay tahay in la faafiyo warar been abuur ah, isagoo ku baaqay in laga fogaado marin habaabinta bulshada. Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Waxaan caddaynayaa in uu waxba kama jiraan iyo been abuur yahay wararka meelaha qaar lagu soo qoray ee sheegaya in la ii hanjabay, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hadda NISA, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale intaasi ku dara, been abuurku waa dembi weyn.
Waana waajib in laga fogaado. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhowa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor kasoo muuqday shirarkii mucaaradka ee looga soo horjeeday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha ay wado Villa Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa sidaani oo kale qoraallo usoo saaray ku dhaleeceeyey dowladdii uu ka tirsanaa, isaga oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, maadaama ay sii kordhayaan khilaafaadka taagan. Waxa uu sidoo kale markaasi ama xilligaasi digniin culus ka soo saaray jihada uu dalku aaday, isaga oo tilmaamay sida ay wax ku socdaan inaysan ahayn mid saxa, islamarkaana sidoo kale hadda ay adag tahay in la qaato sida markaasi arrintan uu ku sheegay, isagoo markaasi ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadeeda dalka. Intaanan gudagelin qodobka dibadda Imaaraadka Carabta ku saabsan, Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xilli khilaafaadka siyaasadeed ee dalku uu sii xoogeysanayo, gaar ahaana muranka la xiriira doorashooyinka iyo muddada xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Marwo Francis Dia Moro, ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu rajaynayo in casuumaadda Madaxweyne Xasan madaxweynaha ay hesho jawaab wanaagsan si loo gaaro wadahadal waa waddo siyaasadeed oo wax dhisaysa. Annaga oo eegayna danta dhammaan Soomaalida, waxaan rajaynaynaa jawaab wanaagsan iyo sidoo kale in la isku raaco wax dhisaya ama waddo wax dhisaysa, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ayay Dia Moro ku tiri qoraal ay ku daabacda barteeda X. Midowda Yurub ayaa waxa uu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada noocaana ee Soomaalida, ayay sidoo kale sii raacisay Marwo Francis Dia Moro oo arrintan ka hadlaysay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ugu casuumay Golaha Mustaqbalka kulan dhici doono 10-ka May 2026. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in casuumadan ay timid kadib wadatashi uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiinta, madax hore, odol dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sheegtay in kulanka looga hadli doono arrimaha masiiriga ay ku jiraan doorashooyinka, dowladiska, xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo sidoo kale isu tanaasul, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada, intaasu ku daray in wada hadallada loo baahan yahay inay noqdaan kuwo midho dhala. Soo dhaweynta Midowda Yurub ayaa timi saacado un kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne wixii ka dambeeya 15-ka May 2026. Mucaaradka ayaa sheegay in muddada dastuuriga madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka May, islamarkaana wixii maalintaasi ka dambeeya ay aqoonsan doonaan muwaadin caadi oo la mida shacabka kale. Waxay sidoo kale sheegeen inay hogaamin doonaan iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne iyo wadatashi qaran si looga hortago waxay ku tilmaameen firaaq dastuuri ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u diiday markaasi doorashooyinka ay ku tilmaameen magacaabis, iyada oo sheegeen ama iyaga oo sheegay in doorasho kasta oo heer federaal ah ay ku dhisnaato heshiis siyaasadeed oo buuxa, hufnaan, kalsooni, amni iyo sidoo kale waqti ku filan iyo awood farsamo oo lagu kalsoonaan karo. Mucaaradka ayaa sidoo kale dalbaday in si deg dega loo qabto doorashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo sheegeen inay muddo dhaaf yihiin. Qoraalka mucaaradka ayaa sidoo kale ka digay in hay'adaha amniga loo adeegsado dano siyaasadeed, waxaana ku baaqeen in ciidamada laga ilaaliyo khilaafaadka siyaasadeed. Tallaabada Midowda Yurub ayaa sare u qaadaysa cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay wada hadal galaan, iyadoo 10-ka Meyna loo arko fursad muhiima oo lagu qaban waa lagu qaboojin karo xiisadda kor 15-ka Mey ay mucaaradku ku xidheen aqoonsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse ilaa iyo hadda lama oga waxay noqon doonto iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee garabyadu qaadi doonaan waxay ka dhigan tahay markaasi sida ay muujinayaan ififaalaha soo baxaya. Iiraan ayaa ku wargelisa Sacuudiga iyo Cumaan inay qorsheynayso in ay si culus u bartilmaameysato Imaaraadka, taasi oo qayb ka ah jawaabteeda ku aadan dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Tehran. Tallabadan ayaa loo arkaa xeelad la doonayo in lagu kala fogeeyo Abu Dhabi iyo sidoo kale deriskeeda gacanka, sida lagu daabacay warbixin oo daabacay wargeyska The Wall Street Journal. Xiisadda Imaaraadka Carabta iyo dalalka gacanka ee gaar ahaana Sacuudiga ayaa waxay si hoose usoo jeetimaysa sanado badan. Go-aanka Imaaraadku uu bishan uga baxay ururka OPEC ayaa calaamad u ah in dagaalka Iiraan uu sii kala fogeynayo Riyaad iyo Abu Dhabi beddelkuu midan ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa la sheegay sidoo kale inay dhigooda Sacuudi Carabiya u xaqiijiyeen qorshahooda ku aadan burburinta Imaaraadka, iyagoo si gaara u xusay khilaafka u dhexeeya ama khilaafaadka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi. Inkastoo aan la xusin xilliga waa wada hadalkani dhacay, haddana saraakiisha Sacuudiga ayaa si weyn u saluugay ereybixinta adag ee Tehraan, iyadoo Riyaad ay aada uga caraysan tahay Iiraan. Labada dal waxay sii wadaan wadahadaladooda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bashii hore la hadlay dhigiisa Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi. Digninaha Iiraan ayaa muujinaya inay si dhow la socoto kala qodqobnaanta gacanka ayna ka leedahay dan istiraatiijiyeed si ay usii kala fogeyso boqortooyooyinka Carabta oo dhammaantood xulafala ah markaasi dowladda Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Israel. Sacuudiga oo dalka ugu weyn gobolka ayaa Imaaraadka la wadaaga hamiga fidsan ee muujinta awoodda dibadda. Riyaad ayaa weerartay xulafada Abu Dhabi Yemen wax yar uun ka hor inta uusan qarxin dagaalka Iiraan. Sidoo kalena labada wadan ayaa waxay kala taageereen dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee Suudaan. Labada dal ma joojin xifaatankooda iyo sidoo kale waa sujuubkooda inta uu dagaalka socdo. Warbaahinta Middle East iyo ayaana kashiftay in hub laga soo iibiyo Bakistan oo Sacuudigu bixiya qarashkiisa la gaarsiiyey Khaliifa Haftar bishii Maarso bariga Libiya, iyadoo Riyaadna ay dayeyso inay ciidamadiisa ka xayuubiso ee saameynta Imaaraadka Carabta, islamarkaana sidoo kale gebi ahaanba ay markaasi burburiso. Sidee u aragtaa, daawaday? Qaybta faallada aragtaan nugure muuqaalkan la sii wadaag asxaabta, boggeena soo follow gareeyay. Guud ahaan daawaday la wariyo wacala waxay naga soo gaara carreeda garabnimadan aad kala socoteen bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Halkaasi nuga daawa nagu soo biri, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey, la sii wadaag asxaabtada, aragtadana qaybta faallada nugu reeb. Tan iyo kulanti dambe, siday nabadgalo, nabadino kulanta manaala.